Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, weheliyo duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi Boorama ayaa waxay maanta soo kormeereen goobaha uu ka socdo tallaalka jadeecada oo guud ahaanba dalka oo dhan ka bilaabmay. Barasaabka gobolka Awdal iyo duqa degmada Boorama ayaa kormeerkoogu waxa uu salka ku hayay si ay goobahaasi u shaqaynayaan iyo sida caruurta ay u tallaalayaan. Duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo iyagu halkaasi kaalay ayaa waxadladoodii ka mid ahaa.
Waxaa marka farxad labaad noo ah in guddoomiyaha gobolku iyo madaxda degmadu ay nagala qayb galaan daafurkan oo si fiican loo soo agaasimay. Waxaan kaloon wasaaradda waxaan u jeedinayaa mahadnaq ballaaran wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda awqaafta iyo oo si wanaagsan nagala qayb galay. Wasaaradda caafimaadku iyada waa shaqadeedii, waa hawshii ay waday, waa mas-uuliyaddoodii koowaad.
Hawshani waa hawl qaran, waa badbaadada dhallaankeennii ama ubadkeennii. In laga qayb qaataa ama wacyigelin ha noqoto ama farsamo kale ha noqotaana waa mid mas-uuliyaddeedu ina wada saaran tahay. Run ahaantii hawshani markaa waa mid mudan in laysgarab taago, wax lala qabto. Cidda loo shaqaynaya waa innaga, waa ubadkeennii.
Tallaalka jadeecadu waa xanuun xun, waana waxa laga tallaalaya ama hawshan la wadaana maanta. Waa run, waa maayirku siduu yidhi, waa lafdhabartii ubadku, waa lafdhabarkii, waa madaxdii berito, waa ganacsatadii berito, waa aqoon-yahankii berito. Marka haddii aynaan iyaga la badbaadin oo lagu dadaalin, waa waddanku lafdhabartiisu wuu ka jabaya. Aad iyo aad iyo aad baanu ciddii kastee ka qayb qaadata aan ugu mahad celinayaa. Annaguna waanu gobaabinaynaa wax allaale wixii kaste ka qayb qaata.
Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, telefishinka Eryal, magaalada Boorama.